Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Xasan, ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto doorashada ka dhacaysa bishan gudaheeda Soomaaliya, horta maadaama Somaliland aynu nahay inagu dowlad madax bannaan, saamayn toosay naguma leh. Hase yeeshee dana badan oo siyaasi ayaa iskaga keen xidhan. Sidaasoo ay tahay, musharaxa keliya anigu aan aaminsanahay inuu danaha Somaliland iyo Soomaaliyana ka shaqayn karo, isu soo dhoweyn karo, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool uu ka saari karo dhibta haysata, waxaan aaminsanahay inuu yahay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo aan aaminsanahay inuu ummadda reer Muqdisho dhibka ka kor qaadi karo, islamarkaana uu noqon karo musharaxa keliya ku habboon jagadaas, islamarkaana ka shaqayn kara danaha Somaliland iyo Soomaaliya iskaga xidhan ee siyaasiga.
Magacaygu waa Seynab Cabdilaahi oo ku nool magaalada Berbera. Walaal, waad mahadsantihiin. Waxay weydiiseen fikirkayga ku saabsan doorashada ka socota waddanka Soomaaliya. Doorashada ku socota waddanka Soomaaliya, dee Somaliland horta uma arka inay dee wax saameyn weyn ku leedahay, dee kala laba dal baan nahay. Anu waxaan aaminsanahay in oo aan jeclaan lahaa in la doorto madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Haddana wuxuu yahay madaxweyne Puntland, laakiin wuxuu sharxay madaxweynaha Soomaaliya insha Allah. Sababtan ku doortayna waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Soomaaliya inkastoo laba dal kale yihiin, haddana inuu dhexdhexaadin karo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa inay dee madaxweynaha doortaan.
Runtii sayn ka warqabno, Somaliland waa dal madax bannaan, haddana danaha Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskaga xidhan oo isku murgan. Ray ahaanteeda waxaan aaminsanahay in Soomaaliyadu danaheeda iyo isku tashato oo iyadu arrimaheeda siyaasadeed isku maran ay dhammaystaan. Kulle dadku waa dad Soomaaliyeed, waa walaalo, haddana siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Waxaan aaminsanahay marka musharaxaan isleenahay sanadkaa maanta danaha siyaasadeeda Somaliland iyo Soomaaliya iskaga maran inuu yahay Siciid Cabdilaahi Deni, oo shakhsi runtii ah ka shaqayn kara in muranka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya soo dhoweyn kara inuu yahay, oo dowladda Farmaajo ee imika iyo xukuumadda siduu yahay wax ka bedeli kara inuu yahay.
Magacaygu waa Maryan Cali Axmed oo joogta magaalada Boorame. Haddaad i weydiisay doorashooyinka imika socda ee ka socda Soomaaliya, sida saxdaa koley aan waxaan jeclaan lahaa dadka imika jooga uma hayaan dan dadka iyo dalka iyo maaragtay dadka ku noolba. Waxaan jeclaan lahaa, walaal, in laga bedelo maamulka hadda ka shaqeeya oo laga saaro oo maamul cusub lagu bedelo. Waxaana sii jeclaan lahaa madaxweynihii Puntland oo u tartamaya hadda Muqdisho, Siciid Cabdilaahi Deni, in looga dhigo madaxweyne. Haddii kaa loo doorto, waxaan anigu maaragtay niyadeeda dee aan ka qabaa inay Somaliland iyo Soomaaliya labadooda u dhexdhexaadin.